الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله ومن اهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه: خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Ilahay towfiiqda Allahna waafajiyo. Weli waxaan ku jiraa darsigii insha Allahu tacaala ee ahaa 17kii, maxaan ku lahaa, sifo ee raggu inay ku dhaqmaan la rabay, ee haddana ay tahay 17ka. Anigu kolleyba calaa kulli xaal Ilaahay aniga in lama yidhahda insha Allahu tacaala, anigoo xayaa ah aan kasoo yaro xulay, maxaan ku idhahday, waxyaalada ay dumarku ay jecel yihiin inay ahaadaan raggu. Ilahay jala wacala waxaan Ilaahay ka baryna inuu Ilaahay subxana wa tacaala noo sahlo. Si aan usoo qaadanay waa darsigii saddexaad weeye oo ku saabsanaa, maxaan ku idhahda, xolidda ay ku xolanayaan ayaa camaasha la rabo ninka ragga inuu noqdo. Sida dhabtaana walaalkay khayr Allahna siiye, wanaag wuxuu ku sheegay nabigu calayhi salaatu salaam wanaagga ninkii reerkiisa wanaagsan, anigana reerkaygaan wanaagsanahay buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka weli waxaan ku jirnaa insha Allahu tacala, haddaan ii dul maro, waxaan qaadanay in uu ninka ragga uu lahaa nin Ilaahay ka cabsanay ta u horeysa, ta labaadna nin xaqa nin u jecel wanaagga u jecel keyrkiisa, ta saddexaadna waxaan qaadnay waa inuu noqdaa qof ixtiraam le oo qof walba ixtiraamaya. Ixtiraamku waa diintay ka mid tahay in la ixtiraamo. Maxaan ku idhahdahay, Ilaahay jala wacalaa meelo badan buu aayad Qur'aan noogu sheegay: waman yucadim shacaa'ir Allahi, ninka weydiiya shacaa'irta Ilaahay, fa inaha min taqwa alquluub ba Ilahay. Yacni waxa weye ixtiraama oo maxaan ku idhahdahay maamuusa. Ta saddexaad waxaan taasa saddexaad. Ta afaraadna waxaan idhi qof inuu noqdaa ay jecel yihiin qof kaftan badan. Marka insha Allahu tacaala waxaan wadnaa maanta, haddii Ilahay yidhahdo, arrinkii shanaad iyo arrinkii lixaad. Arrinka shanaad iyo arrinka lixaad waa laba isku xidhan wey. Walaalayaal, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Maxaan ku idhahdaa, waxa weeye xusna alistimaac waxaa la yidhahda, yacni dhegaysi wacan inuu ninka ragga lahaado, dhegaysi wacan. Marka dhegaysiga wacanna ayaa laga rabaa inuu ayuu dhegaysanaya, dhegaysi wacan inuu u yeesho, inuu dhegta u dhigo qofta dumarka, qoftan Ilaahay jala wacalaa uu abuuray ee wadadan ay ku socdaan ay wadda midaato tahay ninkii naagtu ay is dhammaystirayaan. Qoftii inuu hadalkeeda uu u yeesho dhiga meel daloosho maaha, meel uu dhigo, ay bimacnaa xusn alistimaac waa inuu lahaadaayo. Waxa weeye waana wax cusubna maaha, waa sunnihii nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dumarku markay xaasaskiisa markay u sheekeynayaan waa ka dhegaysan jira, maanta dhanba saa u dhegaysanaya oo ka qaadan jira. Abu Zarca markay uga sheekeynayso Caaisha radi Allahu taala. Walaalow, khayr Allahna waafajiye. Marka midda meesha ku jirta waxa weeye in aan dhegta u dhigno. Saasaha sunnaha nabiga calayhi salatu slam waxaa ka mid ahayd inuu nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ma Caaisha oo u sheekeynaysa inuu dhabta madaxiisa intuu dhigo uu, maxaan ku dhahdaay, uu fiirinayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, uu fiirinayo hadalkeeda, dhegahana uu u furayo, ishuna ay ku hayso carabkeedaasi, afkeega, dabnaheeda waxa kasoo baxay. Sidaasay uu ka warisay nabiga calayhi salatu salaam. Maalin maalimaha ka mid isagoo dhabta igu jiifa bay tiri nabigu calayhi salatu salaam, Caaisha ayaa waxaan fiiriyey bay tiri, ayaan fiirinay bay dayaxaan fiiriyey, markaasaan isaga fiiriyey, markaasaan haddana dayaxa fiiriyey. Waxay tiri nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuu ka qurux badan yahay, ay bimacnaa nuurkiya ka soo baxaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa qurux badan, quruxdiisay ammaantay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka walaalow, khayr Allah ku siiye, waxay u baahan tahay dhegaysi wacan, dhegaysi wacan iyo soo foojignaan. Ta labaad waa dhegaysi wacan iyo foojignaan, si fiican u dhegaysto. Allahna barakay dhammaantiin. Ilahay jala wacala waxaan Ilahay ka barya inuu Ilahay na waafajiyo. Allahuma laka alxamd. Dhegaysiga wacan maxay dhegaysanaysaa walaalo? Waxaad dhegaysanaysaa maalin walba dhacdaalka guriga ka dhaca iyo danaha reerka ay u baahan yihiin, waxay dumarku, waxay reerku u baahan yihiin. Iyadu mar walba Saan nii sheegay, walaalayaalow, Ilaahay jala wacala wuxuu abuuray qofta dumarkaas sida Ilaahay ka yeelay wey, maha sida iyadu iska yeelayso, waa sida Ilaahay ka yeelay. Wuxuu Ilaahay ka yeelay inay qofta dumarka ay tahay qof mar walba ka fikiraysa keyrkeed, ka fikiraysa odaygeeda, ka fikiraysa ilmaheeda, ka fikiraysa. Waa ka warrami doonaa insha Allahu taala. Qaar aan ka fikirin baa jira. Waxaas oo dhan ay targetka mid un saareen, mid ilmaha saaraysaa jirta oo keliya, mid waxaa saaraysa odayga oo keliya saaraysa. Anigu ma jeeda, laakiin waxaan ka hadlaya maanta, waxaan ka hadlaya waxa waa ninka inuu yeesho, inuu bal hadalka uu yeesho, uu qiimeeyo oo la xidhiidho ixtiraamkii, uu qiimeeyo hadalka ay leedahay. Maanta waxay u warramaysaa ay leedahay arrinkaasaa ka maqan gurigii, waxaasaa kusoo kordhay gurigii, waxaasaa jira, waxaasaan u baahannahay, waxaasaa maxaan ku idhahday, maxaanu samaynaa. Ma marka qaarkood sheeko xataa maalayacniya kula iman. Hadday kula timaado, ha odhan waxan waa maalayacni, xaggeed ka keentay? Laa, istamic laha. Anigu aniga laha maalintii dhaweyd waxay ka mid tahay sifada saddexaad ama sifada afraad, waxay ka mid tahay inuu qofka marka qaarkood inuu ka qosliyo, inuu la farxo, inuu dhegaysigiiba haddaad ka dhegaysanayn, maxaad u sheegaysaa markaas? Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waxaa ku soo kordhaa, waxay jecel yihiin dumarku oo ay rabaan nin hadalkooda meel dhiga, si fiican ka soo qaada oo si fiican u dhegaysta. Hana noqonina dadka odhanaya shaawiruuhunna wa khaalifuuhunna. Rabana rag ah ayaa noocaas ah, waxay ku leeyihin la tasho, la tasho, oo waxay ku tiraahdo, hadday ku tiraahdo waan baxaynaana, iska joogto. Hadday tiraahdo waan joogaynaana, maxaad ka fadhida, inawadaan baxnay. Shaawiruuhunna wa khaalifuuhunna. Walaalo, taas ma Nabigeenna calayhi salaatu wassalaam waa la tashan jiray. Mar alla markuu yimaado oo arrin ay ku soo dhacdo, wuu iman jiray, wuu bandhigi jiray. Waxay u bandhigtana dumarkuna sideeda Ilaahay jala wacala wuxuu u dhigay, mar alla markaad u bandhigtid, dhinac walbay ka fiirinaysaa, way kula fiirinaysaa. Akhii, tawfiiqda Allahna. Falidalik sida aad adigu ugu keenaysa, iyadii baa kuu keentay. Markan iyada markay kuu keento, khayr Allahna siiyo. Allahuma laka alxamd. Ilaahay jala wacala waxaan Ilaahay ka barya inuu Ilahay na waafajiyo inaan ka dhegaysano. Maxay kusoo kordhinaysaa? Ha yaraato, ha weynaato, walaalow, ha yaraysanin hadalkaas, ha yaraysanin. Waa hadalkan iimaankana ayuu ka mid yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, laa taxqiranna min almacruufi shaya. Wanaag la falay, wanaag ay kuula timi, ha yaraysan buu leeyay nabigu calayhi salatu wasalaam. Walow an talqa akhaaka, ay zawjataka kadalik, walow an talqa akhaaka, walaalkaaga muslimka haddii aad xataa kula kulmaysid weji weji furan, intaasaaba aad waxaad siin kartid ah. Walaalow, ayaa loo sheegtaa, ayay u sheegataa. Aabaheed bay ka timi, reerkoodii bay ka timi, soo garamaysa, wixii oo dhan, dadkii oo dhan bay gadaal dhigtay. Ay tiri ninkan baa nolosha la wadaa. Marka qof ku aaminay oo kuu yimi, waxaa lagaa rabaa inaad u bandhigto adiguna waxba inaad la socotay. Ayib, walaalow, khayr Allahna siiyo. Arrinka labaad ee lagaa rabo ee ninka ragga lagu xusho, arrinka maxaan ku idhahdaay lixaad, waxa waa inaad foojignaan lahaataa. Ay waxa socda, waxa baxaya, waxa soo galaya, dareenkeeda iyada ah. Nin foojigan oo maalintay tiraa madaxa ay xanuunay, ha u malayna cagaha ay xanuunay ku tiri. Ujeed maxay leedahay? Labadaasi waa isku xidhan yihiin. Nin foojigan bimacnaa noocan maa wixii ka dhacaya guriga inuu khaalib u noqdo, uu ka warhayo wixii ku soo kordhaa, inuu ka warhayo. Muxuuna ku noqon karaa inuu ka warhayo? Waxaa weeye, walaalow, tawfiiqda Allahna waafajiye, waa marka aad saa usoo gashid eed aragtid gurigii wixii maanta halkaa yaallay oo ka maqan, wixii yaallay, wixii aan oolinna, inaad tirahdid aawey alaabtaasi. Yacni nin soo jeeda ayay dumarku rabaan oo ka warhaya oo maxaan ku ujeedo leh noocan ma purpose of life. Marka tawfiiqda Allahna waafajiye. Marka waxa loo baahan yahay labadaas sifo ayay ku xushaan. Dumar walba waxay rabtaa nin hadalkeedaas meel dhigay. Maxay qofta kale ula sheekaysanaysaa dumarka? Ma marka qaarkood wuxuu ku odhanaya, war maanta dhan markaan subxii soo galay waxay ahayd iyadoo sheekeynaysa, waxaan ka baxay iyadoo sheekeynaysa. Haddii aad adigu sheekeyn weyday, iyagoo kale u sheekeyn. Weliba farqiga u dhexeeya gabadha ay la sheekeynaysa, adigu sheekeynaysa, waa two different thing, waa laba kala duwan. Marka lagu dhiibayo waxaad Adiga laguu sheegay iyo marka aad, maxaan ku dhahay, ka maqlaysid, ka dhegaysanaysid, walaalow, maxaa loo baahanya? Sidee loo baahanya inaad ka dhegaysatid? Waxaa loo baahanya markaad dhegaysanaysid inay indhahaaga iyo dhegahaagu soo jeedaan. Maha ha maxaad sheegaysaa? Ha maxaa, ha maxaa soo kordhay? Ha iska dhaaf saas uma maaha akhii. Haye, maxaanu yeellaa? Maxaanu qabanaa? Sideenu yeellaa? Wayna ku xidhan tahay nooca ma hadalka aan kuu sheegay. Marka aad leedahay waa foojignaantii. Foojignaantuna waxay la socdaa, la shaqaynaysaa waxa weye, waxay la shaqaynaysaa waxa weeye maqalka iyo dhegaysiga. Haddaanad dhegaysanaynin, haddaanad maqlaynin, allahuma laka alxamd, haddaanad u jeedin waxay leedahay, sidee baad u foojignaanaysaa? How you can give her attentions? Attentionkaad siinaysid waa noocee? Falidalik daa'iman wa abad ay maca bacd, ay maca bacd ayay wada socdaan, ay noocan ma alintibaah. Attentionkaan kuu sheegayana waxa wey waa alintibaah, xusna alistimaaci walintibaah lilumuur aljaariya fi lbeyt, waxaa guriga ka socda. Falidalik tawfiiqda Allahna waafajiyo. Maxaan idhi? Lixdaasi weeye, lixdaas iyo insha Allahu tacala 11 kale ayaan insha Allahu tacala soo wada. Maxaana laga rabaa? Kow, qofka ninka raggaa la xulanayo, ay dumarkoo dhanba ay ku hamiyaan, ay ku riyoodaan inay helaan, waxa weye waa inuu lahaada taqwa Allah, Ilahay ka baqa, xaqeedii xaqa, xaqiisa iyo xaqeeda inuu ilaaliyo. Ta labaad maxaan idhi? Inuu jeclaado, u jeclaado khayrka, inuu u jeclaado khayrka iyada iyo ilmaheeda iyo reerkeeda, aabbaheeda iyo hooyadeed xataa inuu jeclaado. Sidaasoo kale iyaduna waa inay u jeclaato nafteeda. Waan usoo socdaa insha Allahu tacala qaybtan, qaybta dumarka iyo Ilaahay jala wacala uu ka abuuray. Haddana yidhahda sidaasoo kale. Maxaanu nidhi? Waa inuu ahaadaa nin ixtiraam badan, ixtiraam wala ixtiraam azawja inuu lahaada ayay gabadh walba ku hamidaa. Inuu lahaado nin kaftan badan, nin maxaan ku dhahday kaftan badan. Waxaa laga yaabaa inuu maalin oo dhanba kaftamayo inuu noqdo. Waan usoo socdaa insha Allahu tacala inuu waalid noqdo oo qaybtay ka mid tahay ay dumarku caneeyaan, calaa kulli xaal ay jecel yihiin, laakiin inuu kaftan lahaa. Ta shanaadna waxaan idhi, Ilaahay tawfiiqda Allahna waafajiye, inuu ahay rajul maxay ah xusna alistimaac, inuu dhegaysi wacan u leeyahay. Marka insha Allahu tacala waxaa jeclaan lahaa inaan waa idiin dudubinaya YouTube-kaan rabaa inaan ma aqaanay sida YouTube-ka loo raadiyo, loo weyneeyey, laakiin waxaan jecelahay inuu khayru lkalaami maa qalla wadalla inuu noqdo. Hadalka wanaagsan waxa wey waa hadal kooban oo maxaan ku macno leh ayaan rabnaa inaan iska hadlo maanta dhan waa laga fiicay. Maxaana laga rabaa markaas? Falidalik tawfiiqda Allahna waafajiye. Waxaan u baahannahay waa arrinka shanaadna waxa weeye waa inuu lahaa xusn alistimaac. Arrinka labaad, arrinka lixaadna waa inuu lahaa intibaah, attentions. Waa inuu mar walba waxa ay leedahay, waxa guriga ka socda, siday wax u jiraan, wixii soo kordhaya, wixii soo socda, intii oo dhanba uu ahaadaa very attentional, aada iyo aada uu intibaah u yeeshaa, aada iyo aada ula socdaa, la socodka nolosha. Falidalik tawfiiqda Allahna waafajiye. Ilaa insha Allahu tacala aan kasoo gaarayna darsigeena soo socda. Kuna dadaala like inaad yeeshaan insha Allahu tacaala, inaad subscribe ma jecli inaad dadka yidhahda hadalkaas. Mala muddo dhan baan ku jiray, malaha 3 sano ku jiray. YouTube-yada unbaa mar walba lagu yidhahdaa soo geli YouTube-yada, soo geli. Khayr Allah idin siiye. Subscribe-kana ku dadaala, like garayna. Allah yubaarik fiikum, baarak Allah fiikum. Ilaa aan kasoo gaarin, laanna waa dhiiri gelinaysaan oo waxaad igu dhiiri gelinaysaan inaan haddana haddii aad iga maqaadaad ii la garan garayso am garanin wax ma ogi in wax aan sheegayo inuu fiican yahay in kale. Wabillahi towfiiq. Ilaa aanu kasoo gaarayno darsigeena soo socda insha Allah taala. Waad salaama dhammaantiin. Walaalkin Yaxya Yuusuf Cumar wey. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.